Degeysaa ku dhaa 4 weeks, 4 asbuuc waa 30 days, hal bil waaye. Ma fahantay? Nadaar miya? Nadaar, nadaar, waa idiin sheegay, 100 jeeraa idiin sheegay. Waxaanan dhahaa kow, wallahi haddaa adinka rabtiin waaye. Dada qofka hadduusan inuu sacad, haddaa aniga hadda inta fadhiyo oo waxayga iska cuno, waxayga iska cabo, gurigayga iska fadhiyo oo shaqadayda iska wato oo dhaho, "Alla inaa caatoobaa rabaa, alla inaa caatoobaa rabaa, alla inaa caatoobaa rabaa," ma caatoobaysaa? Ma caatoobaysi. See ku caatoobay? Caatada waa inaad, maxaa la dhahay, hool qabataa, waa inaa wax iska qabatid, waa inaa shaqo iska qabatid, waa inaa mataqaanaa energy iskalisid, waa inaa wax iska suubisid waa. Ma fahantee? Caatada iskama imaanaysa, ma fahanteen? So waa inaa isku dadaashiin, waa inaa qofku wax iska bedelo waaye, ma fahante? Ko first of all, horta haddaa rabtid inaa is caataysid, waa inaa bariiskii baastada iska dhaaftiin. Bariisi baastada iska dhaaf, rootiga iska dhaaf, canjeelada iska dhaaf, mala waxa sokorta iyo ukunta iyo mataqaanaaye butterka aa ka buuxisa iska dhaaf. Waxaasoo dhan inaa iska dhaaftid waaye. Ko first of all, waa idin sheegay, caatada waxaa waaye laba qayb waaye caatada, ma fahan? Laba qeyba isku caatay kartiin, 100 jeer idin sheegay, haddana waan kugu soo celina. Two ways aa jiro oo laysku caatay karo. Kow mid waxa waaye inaad bariiska iyo baastada iyo canjeelada iyo sokorta iyo waxaasoo dhan inaad iska dhaaftid. Wixii sugar ku jirta oo dhan inaad iska dhaaftid waay. Sugar maxaa ku jirtaa? Sokorta waxay ku jirtaa sokorta caadiga ah oo shaaha lagu cabo ama kafeyga lagu cabo. Sokorta waxay ku jirtaa keega, sokorta waxay ku jirtaa chocolatka, sokorta waxay ku jirtaa bariiska, sokorta waxay ku jirtaa baastada, canjeelada, malawaxa, waxaasoo dhan ay sokorta ku jirtaa. So waxaa suubinaysaa, waxaasoo dhanaa iska dhaafaysaa. Waxaa kaa soo boodaya markaa lagu yiraa waxaasoo dhan iska dhaaf. Haye, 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 oo maxaa cunaa marka waxaasoo dhan haddaa iska dhaafa? Maxaa cunaa aa kaa soo booday? Of course waxaa cuntaa buuxaan. Waxaa cunaysaa bahalka la dhaho vegetable soo qaadana, vegetable ama midda freshka ah oo geedka hadda kasoo go'day, ama midda waxaa soo qaadanaysaa freezerka oo fridgeka ku jirtaa soo qaadanay, middaa rabtay. Dhar baa haween soo dhawaabo ya. Midda fridgeka ku jirto ama midda oo freezerka ah aa soo gadanaysaa, taasaa fiican, because taas waxay ku fiican tahay intaa rabtid ay ku oole. Hal maraa soo xaabsahee, fridgeka kasoo buuxsahee, forever ku aale. Midda freshka laakiin waxaa laga yaabaa haddaa hadda maanta soo gadato inay dhowr maalin kadib ay kaa dhacdo ama kaa halawdaa laga yaabaa, mafaad? Dadna waa jiraan xataa midda freshka inta soo gataan oo jarjaraan oo karootada jarjaraan oo maxaa la dhahaa bahalka jarjaraan oo ka jarjaraan oo ka kala jarjaraan oo ka kale oo meel iskula shubaan oo isku mix gareeyaan, isku mix gareeyaan, isku mix gareeyaan, ee iyadoo isku mixed eh ay baca yaryariisa ku kala xirxiraan, ku xirxiraan, ku xirxiraan, ku xirxiraan, ku xirxiraan, ku xirxiraan, ku xirxiraan, markaasay fridgeka gashahaya ayagoo iyadoo fresh fridge dukaan kasoo gateen oo fresh ah ee ayaga jarjarayaan, ayaga isku darayaan, weel weyna isku darayaan, waa isku qasayaan, hadhowta baca yaryara ku xirxirayaan, fridgeka gashayaan. Taa markaas inba maalin karsaa. Aniga laakiin abuleysiya ah, hooshaas dhanba inaa gala ma rabo, ma fahante? Waxaa soo gadaa iyadoo freezer eh oo freezer ku jirta aa soo gadana. Waxaa soo gadaa mid kasta hal xabaa kasoo gadaa, shan xaboo kala nuuca ama afar xaboo kala nuuca ama saddex xaboo kala nuuca ha soo gadanaya, ma fahante? Meeshaa soo gashana. Kinki soo dhow walaal. Hadhowti meesha maso fridgekeyga ma ku shubtay? Waxaa suubana maanta oo kale hadda qada inaa karsadaa rabaa. Hal xaboo fish ah waxaa gashana ovenka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Fishkayga ovenka intuu iigu jiro, waxaa soo qaadaa digsi yaraysa ama birta male waxa ama canjaalada lagu dubaa soo qaadana. Saddex xabo oo bahalkii vegetableka freezerka igu jirtay, saddex xaboo kala nuucaha ku shuba ama afar xaboo kala nuucaha ku shuba, kan wax yariis, kan wax yariis, kan wax yariis, kan wax yariis, so hadhowta se mixed u noqoto, ma fahante? Biyo yariisaa tas ku siinaa ama biyaba xataa ku darmaa, dabkaa wanka ugeeyaa, because waxa waaye ayadaa biyo ka buuxaan oo fridgeka kasoo baxay, freezerka kasoo baxay, so biyaha ka buuxaan, so ayadaa biyo dhaleys, ma fahante? So number one ka ugeynaysa, ma fahante? Waa huurina, cusbo yariisaa tas ku siina, Waa huurinaysaa, ma fahan? Intay kuu huuraysa kiina fishkina oo ovenka kuugu jiro 10 minute ka badan fishka ma qaadana. Tan freezerkana waxaa waaya hadday kululaato barafka ka dhac, waaba bislaata bas. Waxaan vegetable waa, ma fahan? Salad yaraysaa jam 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 siinay, ma fahante? Waxaa ku shubaysaa saxankiiad saladka yariska geeska ka saaranaysaa, vegetableka yarka geeska ka saarana, xabadda fishkana geeskaa kasoo saaranaysaa. Qadadaada dhac waa isku toosta. Quraacdiyaa kuu soo dhaafa, quraacdiyaa gadaal kuugu celaa, because quraacda kuuma soo sheegin. Quraacda waxaa suubina, waxaa isticmaalaya ukun. Ukunta marka laba nooca oo kale u isticmaali kartaa. Kow, haddaa rabtid laba xabo ukun ama saddex xabo ukuna, hadba intaa rabtid aad dabka saare, biyaad ku shube, waa ku karkarina, waa boil garehe, waa fadfadee, ma fahamti? Anda hadhowta waa fiiqaha, koob shaha soo qaaday, waa ku cune. Caloosha horta midaas oo biyaha lagu fidfidso caloosha ku fuurina. Maanta dhan waxaa laga yaabaa qadada haddii la gaaro xataa qada inaada cunin, because waxaa waaya wax jiraay adoo cunta camal, ma aqaan. Ukunta caloosha ku fuura, maantana biya cabe, biya cabe, biya cabe, biya cabe, baahi dhan kuma qabanayso, ma faham? So quraacdaada taasaa cuni karta. Oo either way, haddaa tan biyaha lagu fadfadshay aadan jecleen, dadka qaar ma jeclo, waxaa suubin kartaa qalab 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 mee saxanka baaqulga qalab iyo qalab ku siinay, qab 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 qabaa siinay, xabad yariisoo basal iyo barbarooni meesha ku shubay, ukuntaa korka gudira, balaq balaq dhinaca kale uride, waa soo qaadanaysaa. Waxaa soo qaadan kartaa rooti waxaa jiro oo whole meal la dhaho oo dark oo zaaid u madow, haddaa aragteen ma og, oo aad u madow. Waxaa laga suubiyey, mataqaanaa, galleyda iyo waxa iyo maqaarkooda. Maqaarka maxaa la dhahaa? Haada. Soomaaliya haada la dhihi jiro. I don't know adinka waxaa u taqaanin, ma aqaan. Cuntada marka raashinka la tumo waxaa laga bixi jira marka kow haada laga bixi jira. Haadkaas marka xoolaha la sii jiray, ma fahan? Rootigaas marka aan kuu sheegaya haadkaasaa laga suubiyey, ma fahan? So rootigaas haadka laga suubiyey oo very dark oo madow aa hal xaba ku cuni kartaa. Haddaad iska dhaafi kartidna rootiga waa iska dhaafi kartaa, oo rootiga inaa cuntaa qayr kuuma moora. Waxa rootiga dhan aa iska dhaaftid waa kuu fiican, laakiin haddaadan rootiga iska dhaafi karin oo isleeda ukunta kaligeed wax kuu tarime, iimaanka oo fakaa dhihi.